Bilashada bisha Ramadaan awgeed, shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay usoo kordhiday xirmo internet ah, taas oo aan marnaba aan ka dhammaanayn. Haddii aad iibsato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay qabanayso Muqdisho Cable, islamarkaana ay taabagelinaysa shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya. Tartanka maanta waxa uu dhex marayaa labada school ee kala Al-Azhar Primary and Secondary School iyo Alhuda Primary and Secondary School. Waxaan marka hore into isxasuusin doonaa shuruucda uu yeelan doona tartanka. Sida aad ka warqabtaan, tartanka waxa uu ka kooban yahay toddoba su-aal oo qolo walba la weydiin doono. Su-aalaha la isweydiin doono waa maadooyinka Islamic studyga ama tarbiya islaamiya, taariikhda, juqraafiga, biologyga, chemistryga, physicska iyo aqoonta guud. Sidaa daraaddeed qolo walba waxay heli doontaa toddoba su-aal. Wadarta guud ee la isweydiin doono waa 14 su-aal. Qolada ugu dhibca badata ayaa tartanka ku guuleysan doonta. Su-aal walba waxay wadataa laba dhibcood markii si direct looga jawaabo. Haddii laga jawaabi waayo, waxay yeelan doontaa ka faa'iideysi. Ka faa'iideysiguna waa hal dhibic. Qolo walba waxaa xaq loo siini doonaa in ay tartanka sugi karto 1 daqiiqo ilaa 1 daqiiqo iyo bar oo wadatashi ah, oo ay ku kala duwan tahay markii maadooyinka ay yihiin scientific. Waxaa leedihin 1 daqiiqo iyo bar oo sugitaana, shaashadaas ayayna ka muuqan doontaa. Sidoo kaleenta waxay yeelan doontaan 1 daqiiqo oo sugitaana markay maadada ay tahay maado oo adab ah ama arts ah. Waxaan rajeynayaa qofka markuu soo istaago su-aasha ka jawaab, wuxuu istaagi doonaa microfoonkaas, wuxuu ku bilaabi doonaa magaciisa oo saddexan iyo iskuulka uu ka socday magaciisa. Kabacdina wuxuu ku xusi doonaa ama sheegi doonaa jawaabta iyo sida loogu talagalay. Waxaan aad u jecelahay inaad ixtiraamtaan nidaamka iyo qawaaniinta sidaa waagi horeba u ixtiraami jirteen. Waan idinkaga mahad celinaynaa inaad mar kale ixtiraamtaan haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa inay labada iskuul min hal arday usoo kacaan si ay u qaataan warqadda. Qofka ee qaata ayaa su-aalaha bilaabi doona, ama iskuulka ee qaata ayaa su-aalaha bilaabi doona, iskuulka B qaata ayaa su-aalaha soo gebagabayn doona. Hal iskuul ha kasoo kaco Azhar, hal arday, hal ardayna ha kasoo kaco iskuulka la yiraahdo Alhuda. E maxaa iskuulkaaga? Alazhar waa A, Alhudana waa B. Iskuulka Alazhar waa A, iskuulka Hudana waa B. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay su-aalaha waxaa bilaabi doona iskuulka Alazhar Primary and Secondary School. Su-aasha koobaad waa su-aal tarbiya ah. Waxay leedahay, ardayda Alazhar dhagihiina si fiican u fura. Su-aasha koobaad waxay leedahay: mualif sunan annisaa'i huwa? Mualif sunan annisaa'i huwa? A, Cabdallah bin Cabaas, B, Malik ibnu Anas, C, Axmed bin Shucayb Alkhurasani. Aan ku celiya mar kale: mualif sunan annisaa'i huwa? A, Cabdullaahi bin Cabaas, B, Malik ibnu Anas, C, Axmed bin Shucayb Alkhurasani. Marka ugu dambaysa, mualif sunan annisaa'i huwa? A, Cabdullaahi bn Cabaas, B, Malik ibn Anas, C, Axmed bin Shucayb Alkhurasani. Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Anigoo magacayga ku bilaabaya Mariimo Cabdiqaadir Maxamed, kana socota iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa xarafka C oo ah Axmed bin Shacayb Al Qarsaani.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal tarbiye ahayd la weydiiyey iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School una dhacaysa: mualif sunan nisaa'i huwa? A Cabdalla bin Cabaas, B Malik bin Abi Anas, C Axmed bin Shacayb Alkhurasaani. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxaynu ku heleen laba dhibcood. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiye labadii iskuulba, ayadoon daqiiqadaha dhammaanin, haddii aad jawaabta soo heshaan waa soo istaagi kartaan. Kuma khasban idiin intay daqiiqadaha dhammaanayso ama halka daqiiqa ama hal iyo barka intuu dhammaanaya inaad sugtaan, kuma khasban idiin. Haddii ay dhammaato ma sii fadhin kartaan oo waa ka jawaabaysaan, laakiin ayada oo aan la gaarin daqiiqadii ama daqiiqadii barka, haddaad jawaabta heshaan oo isku raacdaan waa soo istaagi kartaan, waana ka jawaabi kartaan. Intaas waa isxasuusin. Iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, dhegiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: man alqaa'il annaasu ciyaalun fi fiqi calaa Abi Xaniifa? Annaasu ciyaalun fi lfiqi calaa Abi Xaniifa, yaa yidhi oraahdaasi? A Tabari, B Axmed bin Xambal, C Ashaafici. Man alqaa'il annaasu ciyaalun fi lfiqi calaa Abi Xaniifa? A Tabari, B Axmed bin Xambal, C Ashaafici. Okay, mar saddexaad: man alqaa'il annaasu ciyaalun fi lfiqi calaa Abi Xaniifa? A Tabari, B Axmed bin Xambal, C Ashaafici. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah awala, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Faadan Sadiiq Ibraahim oo ka socota Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceli waxay noqon doontaa C oo ah Ashaafici.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd man alqaa'il annaasu ciyaalun fi lfiqi calaa Abi Xaniifa? A Tabari, Axmed bin Xambal iyo Shaafici oo la weydiiyey iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School, habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Su-aasha labaad waa su-aal taariikha, waxaa iskale iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Iskuulka Al Azhar, dhigiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: madaxweyne Cabdirashiid waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood sanadkii? A 1968, B 1969, C 1970. Aan ku celiya mar kale: madaxweyne Cabdirashiid waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood sanadkii? A 1968, B 1969, C 1970. Marka ugu dambaysa aan ku celiya, akhyaaray. Su-aashu waxay leedahay: madaxweyne Cabdirashiid waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood sanadkii? A 1968, B 1969, 1970 oo C ah. Jawaabta saxda ayaa laydinka rabaa. Waad mahadsan tihiin. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah. Kadibna magacayga Farxiyo Cusmaan Diiriye, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku day waxay noqonaysaa B oo ah 1969-kii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School una dhacaysay: madaxweyne Cabdirashiid waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood sanadkii? A 1968, B 1969, C 1970. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waana B 1969.
Su-aashan waa su-aal taariikha, waxaa iskale iskoolka Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aashu waxay leedahay: Ra-iisul wasaare Cabdirasaaq wuxuu xafiiska baneeyey sanadkii A 1966, B 1967, C 1968. Aan ku celiya mar kale: Ra-iisul wasaare Cabdirashiid, I'm sorry, ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu xafiiska baneeyey sanadkii 1966 ee ah, B 1967 oo B ah, C waxay noqonaysaa 1968. Marka ugu dambeysa aan ku celiya akhyaarta Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha waxay leedahay: ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu xafiiska baneeyey sanadkii A 1966, B 1967, C 1968. Waxaa laydinka rabaa jawaabta oo saxa. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Anoo ku bilaabay magacay Baale Cabdi Xasan, kana socota Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa xarafka B, 1967-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd islamarkaana la weydiiyey iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School una dhacaysa: ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu xafiiska baneeyey sanadkii A 1966, B 1967, C 1968. Habkay uga jawaabeen oo ah B 1967 waa hab saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Su-aashan waa su-aal juqraafi ah, waxaana iskale iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Waxay leedahay: sheeg magaalo madaxda gobolka Gedo. Sheeg magaalo madaxda gobolka Gedo. Ugu dambeyn waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Gedo. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabaya Niciime Cabdifataax Cabdiraxmaan, kana socda iskuulka Al Azhar, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd la weydiiyey ardayda Al Azhar Primary and Secondary School una dhacaysa: sheeg magaalo madaxda gobolka Gedo. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah Garbaharey waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Ardayda Alhuda International Primary and Secondary School, su-aashu waa su-aal juqraafi ah, waxay leedahay: sheeg magaalo madaxda gobolka Nugaal. Sheeg magaalo madaxda gobolka Nugaal. Marka ugu dambaysa, sheeg magaalo madaxda gobolka Nugaal. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Cabdiraxmaan Maxamed una tartamaysa Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day, insha Allah biidnillahi kariim, waxay noqon doontaa Garowe.
Codkaa kor u qaat.
Garowe.
Aad ayaad mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd la weydiiyey ardayda Alhuda Primary and Secondary School una dhacaysa: sheeg magaalo madaxda gobolka Nugaal. Waa magaalada Garawe. Habkay uga jawaabeen waa si saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Su-aashan waa su-aal biology ah, waxaa iskale iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Dhegeyna si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: waxaad sheegtaa qaybaha loo qaybiyo animal skeleton system. Waxaad sheegtaa qaybaha loo qaybiyo animal skeleton system. Marka ugu dambayso, waxaad sheegtaa qaybaha loo qaybiyo animal skeleton system. Waxaad haysataan daqiiqadiyo bar.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Daryeelo.
Bismillaah, magacaygu waa Farxiyo Cusmaan Diiriye, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Haddii aan isku dayo su-aashaas jawaabteed, waxay noqonaysaa exoskeleton, endoskeleton.
Ku celi mar kale.
Endoskeleton, exoskeleton, endoskeleton.
Okay, su-aal biology ahayd la weydiiyey ardayda Al Azhar Primary and Secondary School una dhacaysay: waxaad sheegtaa qaybaha loo qaybiyo animal skeleton system. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa oo ah exoskeleton iyo endoskeleton. Okay, su-aashan waa su-aal biology ah, waxay ku socotaa ardayda Alhuda International Primary and Secondary School. Waxaad sheegtaa qaybaha loo qaybiyo mutation. Waxaad sheegtaa qaybaha loo qaybiyo mutation. Waxaad sheegtaa qaybaha loo qaybiyo mutation. Mutation, mutation. Waxaad sheegtaa qaybaha loo qaybiyo mutation. Aad ayaad u mahadsantihiin, waxaad haysataan daqiiqadiyo bar.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Daqiiqadii barki way dhammaatay. Waxaan rajeynayaa iskuulka Alhuda inay soo kacaan isla markaana ay jawaabta sheegaan.
Bismillaah, anigoo magacayga Ilhaan Xasan Xuseen kana socdo Alhuda International Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo insha Allah waxay noqonay normal nutrition iyo high nutrition.
Ku celi hal mar.
Normal nutrition iyo high nutrition.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aal biology ahayd la weydiiyey iskuulka Alhuda Primary and Secondary School una dhacaysay: waxaad sheegtaa qaybaha loo qeybiyo mutationka. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah, sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano ardayda iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore usoo istaag. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore usoo istaag. Waxaa u malaysaa inuu waqtiga ka dhacay ama ay iska dhiibeen. Waxaa noo sheegaya Ustaad Maxamed qaybaha uu u qaybsamo ama loo qaybiyo mutationka. Waxaa noo sheegi doona Ustaad Cabdiraxmaan.
Mutationka waxaa loo qeybiyaa laba qaybood: chromosomal mutation iyo gene mutation. Chromosomal mutation iyo gene mutation. Waa mahadsantihin.
Aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Cabdiraxmaan. Halkaasaan kaga gudbaynaa su-aashaasi biologyga ah. Waxaan tegaynaa su-aasha chemistryga. Su-aasha chemistryga waxaa iskale iskuulka Al-Azhar Primary and Secondary School. Dhagiina si fiican u fura, waxaa idin weydiin doona Ustaad Cabdiraxmaan.
Su-aasha waxaa u dhacsaa sida tan: waxaad sheegtaa magaca kale oo loo yaqaano alkanes. Waxaad sheegtaa magaca kale oo loo yaqaano alkanes. Waxaad sheegtaa magaca kale oo loo yaqaano alkanes. Waa mahadsantihiin, hal daqiiqa bar haysta.
Weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabay Marime Cabdiqaadir Maxamed kana socota iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa alkane, magaca kale loo yaqaan waa paraffins.
Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey ardayda Al Azhar Primary and Secondary School ahaydna: waxaad sheegtaa magaca kale ee loo yaqaano alkanes. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Su-aashan waxay ku wajahan tahay ardayda Alhuda International Primary and Secondary School, waxaana weydiinaya Ustaad Cabdiraxmaan.
Waxaad sheegtaa magaca kale ee loo yaqaano alkenes. Waxaad sheegtaa magaca kale ee loo yaqaano alkenes. Waxaad sheegtaa magaca kale ee loo yaqaano alkenes. Waa mahadsantihiin.
Waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah, aniga magaceyga Amar Mukhtaar Cali kana socda iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waa olefins.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey ardayda Alhuda Primary and Secondary School una dhacaysay: waxaad sheegtaa magaca kale ee loo yaqaano alkaneska. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood.
Su-aashan waa su-aasha lixaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee qabanaysa Muqdisho Cable, islamarkaana ay taabagelinaysa Hormuud Telecom Soomaaliya. Waxaa noo soo jeed waa su-aal fiisigiisa dabcan, Ustaad Cabdiraxmaan ayaa noo soo jeedinaya. Waxay ku socotaa iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura, akhyaaray.
Waxaad sheegtaa shaqada transistorka. Shaqada transistorka waxaa ka mid a: A, rectification; B, amplification; C, regulation; D, none. Shaqada uu qabto transistorka waxaa ka mid a: A, rectification; B, amplification; C, regulation; D, none. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, waxay noqonaysaa su-aasha sida tan: shaqada uu qabto transistorka waxaa ka mid a: A, rectification; B, amplification; C, regulation; D, none. Waxaad haysataan 1 daqiiqa bar.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah, magaca waa Farxiyo Cusmaan Diiriye, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabtii haddaan isku day, waxay noqonaysaa B oo ah amplification.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal fiisigiis ahayd la weydiiyey ardayda Al Azhar Primary and Secondary School una dhacaysay: shaqada transistorka waa A, rectification; B, amplification; C, regulation; D, none. Habkay uga jawaabeen oo ah P waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Ardayda iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, dhagahina si fiican u fura. Su-aashu waa su-aal fiisigiisa, waxayna leedahay: particles positive chargeska waxaa loo yaqaanaa: A, electrons; B, holes; C, neutral; D, none. Aan ku celiya mar kale: particles positive chargeska waxaa loo yaqaanaa: A, electrons; B, holes; C, neutral; D, none. Marka ugu dambeysa, particles positive chargeska waxaa loo yaqaanaa: A, electrons; B, holes; C, neutral; D, none. Waxaad haysataa hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anoo magacay ku bilaabaya Baala Cabdi Xasan, kana socota Alhuda International Primary and Secondary School. Insha Allah su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa xarafka B oo ah holes.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal physics ahayd la weydiiyey iskuulka Alhuda Primary and Secondary School una dhacaysay: particles positive chargeska waxaa loo yaqaanaa A, electron; B, holes; C, neutral; D, none. Habkay uga jawaabeen oo ah B waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Su-aasha ugu dambaysa oo su-aal aqoon guud ah dabcan waxaa iskale iskuulka Alazar Primary and Secondary School. Dhegihina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: degmada Sablaale gobolkee ayay ka tirsan tahay? Degmada Sablaale gobolkee ayay ka tirsan tahay? Mar saddexaad, degmada Sablaale gobolkee ayay ka tirsan tahay? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Ardayda Alazhar Primary and Secondary School, waqtiga waa idinka dhammaaday. Soo istaaga, waa inaad soo istaagtaan.
Bismillaah. Awalan, Cayni Cabdinuur Khayre, ka socoto tartamayaasha iskuulka Lazar. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Jubbada Hoose.
Mar kale ku celi.
Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose. Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ee ahayd aqoon guud islamarkaana la weydiiyey ardayda Alazhar Primary and Secondary School una dhacaysay: sheeg gobolka ay ka tirsan tahay degmada Sablaale. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano ardayda iskuulka Alhuda Primary and Secondary School.
الله أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magaca Farduus Cabdiraxmaan Maxamed, una tartamaysa Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa Shabeellada Hoose.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal marka hore la weydiiyey iskuulka Alazhar ay garan waayeen, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Habkay uga jawaabeen ahaydna sheeg gobolka ay ka tirsan tahay degmada Sablaale. Habkay uga jawaabeen oo ah gobolka Shabeellada Hoose waa mid saxa, waxayna ku heleen hal dhibic. Su-aashan waxaa iska leh ardayda iskuulka Alazhar Alhuda Primary and Secondary School, Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg gobolka ay ka tirsan tahay degmada Kuntuwaarey. Sheeg gobolka ay ka tirsan tahay degmada Kuntuwaarey. Ugu dambeyn, sheeg gobolka ay ka tirsan tahay degmada Kuntuwaarey.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah. Anigoo magacayga Ilhaan Xasan Xuseen, kana socdo Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa Shabeellada Hoose.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd aqoon guud islamarkaana la weydiiyey ardayda Alhuda Primary and Secondary School una dhacaysay: sheeg Gobolka ay ka tirsan tahay degmada Kuntuwaarey habkay uga jawaabeen oo ah Shabeellada Hoose waa mid saxa, waxayna ku heleen 2 dhibcood. Waxaan rabnaa inaan soo gebagabayno tartankeena. Taas waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, su-aashii toddobaadna ahayd. Waxaan soo gudbinaynaa natiijada kama dambaysta ah ee iskuulladu ay kala heleen. Waxaan ku bilaabaynaa iskuulka Alazhar oo ee asagana su-aalaha bilaabayay. Iskuulka Alazhar su-aalaha la weydiiyey waxay dhammaayeen 7 su-aal. 6 ka mida su-aalihii directiga loo weydiiyey wuu ka jawaabay, wuxuu halkaasi ku helay 12 dhibcood. Iskuulka Al Azhar ma helin, wuxuu helay hal su-aal oo ka faa'iidaysi ahayd oo biology, ayadana kamuusan jawaabin, sidaa daraaddeed ka faa'iidaysigiisu waa 0. Iskuulka Al Azhar wuxuu haystaa 12 dhibcood. Iskuulka Alhuda Primary and Secondary School haddii aan usoo gudubno, waxaa la weydiiyey 7 su-aal. Toddobada su-aal ee la weydiiyey 6 ka mida ayuu ka jawaabay. Wuxuu ka jawaabayay su-aasha biologyga ahayd oo ay su-aasha afaraad, wuxuu ku helay halkaasi 12 dhibcood. Sidoo kale inta iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School wuxuu helay halka faa'iidaysi oo ahayd su-aasha toddobaad ee tartanka, waana aqoonta guud, wuxuuna ku helay halkaasi dhibic. Sidaa daraaddeed waa dhibicda ay guusha ku raacday. Wuxuu helay 13 dhibcood, halka iskuulka Alazhar uu helay 12 dhibcood. Tartankii oo maanta kusoo gebagabaynayna halkaasi, waxaan caddaynaynaa in iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School uu u gudbay wareegga kama dambaysta ee finalka, isaga oo la tartami doona iskuulka Alcimra Primary and Secondary School maalmaha inagu soo aadan, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ay soo magac soo sheegi doonaan maalinta ay noqon doonto. Waxaan leeyahay iskuulka Alazhar nasiib wanaagsan, iskuulka Alhuda hambalyo. Waxaan rabaa inuu soo kaco hal arday oo u tartamaya iskuulka Alazhar, islamarkaana uu u hambaleeyay walaalood Alhuda Primary and Secondary School. Sidoo kaleent waxaan rabaa inuu soo kaco iskuulka Alhuda hal arday oo hambalyadaasi ka guddoomi doona, islamarkaana mid lamida hawada u marin doona iskuulka Alazhar. Waxaa bilaabaya iskuulka Al Azhar, hal qofa soo kaco.
Bismillaah. Ugu horeyn, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan dadka halkani ku sugan. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala, marka xiga waalidiinteena, marka xigana Muqdisho Cable iyo weliba Hormuud Telecom iyo weliba tibiyaasheena. Haddii laba dhagax isku dhacdo, mid ayaa jaba. Guushuna cidna gooni uma laha ee keliya waxaa kaloo horey waqtiyaasha la guuleysanayo iyo guuleystayaasha. Sidaa daraadeed waxaan hambali u dirayaa iskuulka maanta inala tartamaya, Alhuda International Primary and Secondary School. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waana ku faraxsanahay guusha aad gaarteen. Alasar oo guuleystayna waa Alhuda oo guuleystay, Alhuda oo guuleystayna waa Alasar oo guuleystay. Sidaa darteed hambalyo.
Aad ayaad u mahadsantahay ardayadaas ka socotay iskuulka Al Azhar. Hal arday oo ka socday iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacaygu waa Ilhaan, kana socda iskuulka Alhuda. Marka hore mahad oo idil Ilaahay ayay u sugnaatay. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa Muqdisho Cable iyo Hormuud, waana ka guddoomneen walaalaheena mahad hambalyadiina, waana ku mahadsantihiin.
Aad ayay u mahadsantahay ardayadaas ka socotay iskuulka Alhuda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tartankeeni maanta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga, Ustaad Maxamed iyo Ustaad Cabdiraxmaan. Sidoo kaleent waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga brotocolka uu nagala joogo Ustaad Maxamed Daahir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kamaramaanada iyo farsamada Muqdisho Cable. Sidoo kaleent waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulayaasha labada iskuul ee Alazhar Primary and Secondary School iyo Alhuda International Primary and Secondary School. Annagoo isku duuban dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bilashada bisha Ramadaan awgeed, shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay usoo kordhiday xirmo internet ah, taas oo aan marnaba aan ka dhammaanayn. Haddii aad iibsato xirmo $1.5 ah, waxaad helaysaa.